Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aada naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay handisa sharciyeedka hantida qaranka ee horyaala baarlamaanka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Beesha caalamka uu usoo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba in khilaafka u dhexeeya ay ku dhameeyaan wadahadal. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo maanta kormeeray xabsi weyn oo ku yaala magaalada Boosaaso. Wararka caalamka aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah taliyayaasha ciidamada dalalka dariskala ah Nigeria oo maanta ku shiraya magaalada Abuja. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada.